Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna wehelinayaan wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota dowladda, ayaa soo gaadhay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne. Waxaana madashii soo dhaweynta ka hadlay madax dhaqameed iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka.
Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan wasiirkaygii wasaaradda horumarinta biyuhu ina hor taagan yahay. Isku baahi baynu nahay, isku duruuf baynu nahay. Halkan sii jeedka dowladda hoose aan degganahay, dad isku duruufo baynu nahay.
Si aad Oodweyne ugu soo jeeddo, wasiir hore ugu soo jeeday ma jirto. Waxaan qirayaa inaad Oodweyne gobollada kale aad ka hor u marisay. Subaxdii markaannu isu nimaadno, habeenkii markaannu wada joogno, mar walba inaannu ka wada hadalno biyaha Oodweyne iyo sidii loo bilaabi lahaa.
Madaxweynaha qaranku halkan markii u dambaysuu maray wuxuu yidhi biyaha Kaba Dheeraannu iniiga soo jiidaynaa. Kol haddaad adigoo wasiirkiiyo timina maceelkii oo gobolka Daadmadheedh leeyahay, gobolka Daadmadheedh leeyahay, Kaba Dheere dhagax dhigtay, mise sahan dambe, sahan dambe ha noola iman.
Waxaannu kaa codsanaynaa ceelkaa maanta riiggaad waddo, sahamintaad waddo waa kaaga mahadnaqaynaa. Wasiir, waxaannu kaa codsanaynaa inaad ceel aannu leenahay Kaba Dheere aad nooga qoddo, biyahana naloo soo jiido.
In badan baa nala hojiye. Waxaan codsanayaa biyahaasu inay noqdaan kuwa dhaba. Wasiirka waddooyinkana waxaan leeyahay, waddadu waa waddo Somaliland, Oodweynena male, Burcana ma leh, Hargeysana male, waa waddo Somaliland.
Waxaannu kaa filaynaa inaad baahidaa ugu yaraan markay ugu yar tahay lix ama afar ama shan riig inaad Oodweyne intaad adigu xilka haysay aad joogto inaad ka qotamiso, insha Allahu. Ilaahayna wuu kugu guulaynayaa. Hadalladaadaan arko nin runtii dhiirdhiiran baa tahay. Dhiiranaantaa inaad Oodweyne wax biyogelintiisa ama biyo soo saarkiisana aad ku dhiirato.
Wasiirka aynu abtiga unahay waxaan u malaynayaa ninkii qaadanayey biyaha Oodweyne ee magaca kaga tegayey, meel waliba magac bay leedahay, ayuu noqonayaa. Waan umay Ilaahayna ha ku hagaajiyo Ilaahayna.
Waxay markhaati aan ka ahay inuu biyihii Oodweyne, gaadhigii iyo shaqaalihii wasaaradda maxay biyuhu ay saacaddaa fadhiyaan oo ay shaqadii hayaan oo Oodweyne u heella yihiin oo biyahoodii doonayaan.
Allahu tacaala guddi adag oo la shaqaysa xukuumadda oo waddooyinka kala shaqaysa oo biyaha kala shaqaysana u diyaar garoobo. Reer Oodweyne oo idinkoo mid ah samaysta haddii Ilaahay nafta idiin daayo.
Horta intii aanu ku caban lahayn caban mayna maanta oo labada wasiire maxaan ku dhaha noo yimi be labaduba waxay sheegeen ifafaale iyo saadaal wacan, waanaanu idinka sugaynay.
Rajo badan baanu qabnaa maanta. Niyaddeedii hore waxay inoo sheegaysaa inaannu biyo heli doonno, horta waddana heli doonno. Reer Oodweynena taasee maanta niyadooda ku jirta.
Waxaannu isla garannaannu isu sheegnay biyihina halkaa jiifaan Kaba Dheere in halkaa laga soo jiido, in halkaa laga soo kaxeeyo. Wasiirradu waynala qaateen, Allah barakeeyo. Kuwii hore meelunbaa la qodqodi jiray, kol hadday nala qaateen maantana halkii soo dhagax dhigeenay ka yimaadeen, biyo wayna hayaan.
Waxaa tahay wasiirkii, waxaa adugu aad tahay wasiirkii shanaad ee arrimaha biyaha gobolka aan ka hor fadhiisanno. Afarta wasiir ee horeba waa la hadlay, way joogaan dee odayaashii jooga. Waxaan ku idhi, wasiirro, biyuhu bari bay ka dhow yihiine bari ha laga doono. Ceelashan iyo rigigan iyo waxaan ima soconayaan, biyaha bari ha laga soo jiido. Waa 32 kilomitir. Adigu maanta Ilaahay kugu guuleeyey oo jebiyey rikoorkaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa mar haddaad taladii dadweynaha iyo taladii magaalada iyo dadkii waxgaradkaa markii aad la tashay taladoodii aad qaadatay.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herer, duqa degmada Oodweyne Faysal Biixi iyo mas'uuliyiin la socotay wafdiga.
Kaba Dheere ayaa sahankii imika laga soo bilaabay. Riigu waxay sahmin doonaan guruubkaasi ilaa Kaba Dheere ilaa Oodweyne inta u dhaxaysa, waana dhul biyo lagu hubo. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa biyihii aynu doonaynay oo aynu ka dhergna labadan wasiir inay noqdaan kuwii Oodweyne biyaha ka dhergiya.
Waxaan ka maragahay in Maxamed Cabdimaalik, wasiirka horumarinta khayraadka biyuhu, markii uu xafiiska yimi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay, tallaabadii koowaad ee uu qaaday ay ahayd inuu xogogaalkii iyo dadkii aqoon-yahanka Iyo madax dhaqameedka uu ahaa iyo madaxda uu ahaa gobolka uu isugu yeedhay si uu uga waraysto oo xog uga helo arrinta biyaha gobolka Daadmadheedh.
Waxaan idinku dardaarayaa sidaa aa maalin walba cidda idinsoo booqata aa baahiyiinna u hordhigaysaan. Qofku haddaanu hadlin waxba lama siiyo. Sidaa maanta uga badheedhaysaan, maalin walba uga badheedha, ciddii idiin timaadaba soo hordhiga. Baahiyadiinu say u kala horreeyaanna waa la og yahay.
Markaa reer Daadmadheedhow, marka hore waxaad niyadda ku haysaan, ama birita ha noqoto ama saa dambe ha noqoto, biyuhu Oodweyne waa helayaa. Wasiir wanaagsan oo marna aad abti iyo habaryare u tihiin, marna wasiir qaran ah oo garaad ah oo niyad wanaagsan oo geesi ah ayaa shalay ilaa shalaytaanna hoggaaminayey, oo meella dhagax baannu dhigaynay, meella xadhig baannu ka jaraynay.
Gobolkan waa gobol aad u qaaliya, waa gobol taariikhiya, waa gobol magac weyn leh. Waxay ahayd toy inuu biyo helona. Waxaanu Ilaahay ka baryaa Rabbiga weyne waaxidkaa inuu Ilaahay biyaha inagu guuleeyo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ayaa iyaguna la hadlay bulshada Oodweyne.
Anigu biyaha haddaan ka warramo, Ilaahay hadduu garto oo Alle nala qabto, biyaha meeshii aad ku kalsoonaydeen inta Oodweyne iyo Kaba Dheere u dhaxaysaan ka soo jiidayaa. Haddii sarfeygan iminka biyaha lagu baadhayaa dhammaadana, waxaa ku xigi doona qoladii eegaysay meesha la soo marinayo. Ugu yaraan laba ceel baan bilaabayaa haddii Ilaahay garto.
Baadhitaanku in biyaha la baadho ama in daraasad la sameeyo biyo iyo waddaba waxa weeyaan waa waxa lagu garto inay wuxuu intay kuu jiraan, waa waxa lagu garto hantida kaa gelaysa, waana waxa lagu garto inaad go'aan qaadan karta weeye. Waxaan rajaynayaa si deg dega inay inoogu dhammaato oo ayaama ah, kadibna insha Allahu inay biyuhu ay bilowgoodina ay sidaa wasiirku idiin sheegay ay noqon doonaan, si dhaqsaana u heli doontaan.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.